Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo war qoraala uu soo saaray oo uu ku baahiyey dhinaca uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaaga. Warka qoraalka ayaa u dhignaa sidan: Waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Sanaaga. Dhammaan dadkii ku geeriyoodayna waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u naxariisto oo Jannatulfardowsada sare uu ka waraabiyo, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ku baaqayaa in colaaddaasi, dilalka iyo dhiigga shacbiga aan wax dembiya galabsan sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka baxsanba. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo war-saxaafadeedkana uu soo saaray sii wada, waxa uu yidhi: Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa nabad iyo inaydin colaadda iyo fidnada hurudda kicinteeda joojisaan. Colaadda inan baa ku dhinta, colaadda hooyaa ku goblanta, colaadda ubad baa ku agoomooba, ayaa uu yidhi musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Degmada Ceerigaabana waxaa lagu majeertaa, ayaa uu yidhi, nabad, xasillooni iyo wada noolaansho. Taas baa Somaliland oo dhan aad astaan ugu ahaydeen. Waxaan mar labaad idinku baaqayaa inaad isxakamaysaan, ilaashataan wadajirkiinna, walaalnimadiinna, waxwada lahaanshihiinna iyo aakhiradiinna dambe. Madax dhaqameedka, culimmada iyo waxgaradkana waxaan ugu baaqayaa, ayaa uu yidhi musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Waddani, inay arrintani meel uga soo wada jeestaan, wadaxaajoodka iyo nabadaynta deg deg loo bilaabo. Xukuumadda iyo maamulka gobolkuna waa inay si mug leh oo uu muuqata ay uga qayb qaataan xasilinta, dejinta iyo soo afjarista xaaladda colaadeed ee taagan ee soo noqnoqotay. Eebba xaq ahayna garansiiyo, ayaa uu ku soo afmeeray musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warkani qoraalka ku baahiyey dhinaca baraha bulshada uu ku leeyahay ee Facebooka. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.